Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Maamulka Koonfur Galbeed oo wajahaya mucaarado xoog leh iyo madaxweynaha maamulkaas oo isku dayaya inuu xakameeyo ama ku xakameeyo awood ciidan.
Madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland oo taageeray go'aankii magaalada Boosaaso loogu diiday xildhibaan Sacdiye Yaasiin oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa oo shir gaara ka yeeshay xiisadaha siyaasadeed ee ka soo cusboonaaday deegaanada Puntland.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gargaarkana waxaa la filayaa maanta inuu gaaro deegaanada Puntland si uga jawaabo codsi maamulkaasi kaga yimid.
Faahfaahino ka soo baxaya dil qof shacab ah oo ka dhacay deegaanka Kaxandhaale oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Dalka Sri Lanka oo xaalad deg deg ah lagu soo rogay.
Iyo madaxweynaha Maraykanka oo markii ugu horreysay u safray Bariga Dhexe.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 13-ka bisha toddobaad sanada 2022. Warka duur waxaa soo saaray Xasan Nasiib, wadajir waxaa idinkugu waramaya anigoo Cabdicasiis Beereed iyo Burhaan Diini. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiintiisa ayaa waxa ay wajahayaan mucaaradada xoog leh. Madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Lafta Gareenna waxa uu isku dayayaa in mucaaradadaasi uu ku xakameeyo awood dhanka ciidanka ah. War-soo saaraheena Xasan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo warkan.
Waxaa sii kordhaya cadaadiska lagu hayo qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka soo horjeeda aadna u dhaliila madaxweynaha talada haya Cabdicasiis Xasan Maxamed. Xildhibaanadan ayaa qaarkood ka soo tegay magaalada Baydhabo oo xilligan ah xarunta ku-meel gaarka oo maamulka uu ku shaqeeyo, waxaana xusid mudan inuusan furnayn kalfadhiga baarlamaanka. Sababaha ugu weyn ee tani ayaa ah, sida ay ogaatay idaacadda Kulmiye, cabsi ay ka qabaan in dhibaato ay kaga timaado dhanka madaxtooyada, waxaana jira xogo sheegaya in xildhibaanada qaarkood awood ciidan loo adeegsaday. Balse waxaa jira xildhibaano kuwa Muqdisho jooga ku aragti ah oo ku sugan Baydhabo. Muranka ugu weyn ee taagan xilligan ayaa ka dhashay qaabka loo marayo buuxinta boosaska amba kuraasta ay faaruujiyeen xildhibaanadii ka tirsanaa Koonfur Galbeed ee ka mid noqday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa ku doodaya in aysan nidaam ahayn amba nidaam sax ah loo marin, lana hareer maray xeer hoosaadkii baarlamaanka. Waxaana xildhibaanada aragtidaasi qaba ka mid ah xildhibaan Axlaan Cumar oo ka mid ah xildhibaana ka tirsan Koonfur Galbeed oo Muqdisho kula hadlay warbaahinta.
Waxaa jirta xildhibaano oo ka maqnaa markii hore golaha wakiilada oo loo doortay dowladda federaalka, xubnihii ka tagay dowladii Koonfur Galbeed qayb ka mid ah lasoo dooro ama lasoo magacaabo oo la dhaariyo, dhaarintaasna aysan ahayn nidaam loo maray waafaqsan xeroosaadka ka degsan ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Xildhibaanada waxay ahaayeen in lasoo maro baarlamaanka, in la furo, kadibna maxay ahayd guddida joogtada oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed la wargeliyo, kadibna baarlamaanka la horkeeno, la dhaariyo. Taasna ma dhicin. Xildhibaanadii ka hadlay oo maxay ahayd dhahay in oo xeer hoosaadka ma qabo arrintaas, guddoomiye ka joog, in loo hanjabo, dil loo hanjabo, xasaanad in laga qaada loo hanjabo, mushaharaadkooda in la jarana lagu hanjabo, taas wax aad iyo aad u xun.
Maalmo kadib shirka jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen xildhibaanadan ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaa war ka soo baxay xeer ilaalinta maamulka, waxaana lagu amray in muddo 5 maalmooda ay ku yimaadaan magaalada Baydhabo. Balse xildhibaanadii loo yeeray ayaa ka soo horjeestay, iyaga oo sheegay inaysan ansax ahayn waraaqadda ka soo baxday xeer ilaalinta. Sida uu Reediyo Kulmiye u sheegay xildhibaan Cabduqaadir Jookar oo ka mid ah xildhibaanada loo yeeray kana biyadiisan waraaqadda ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta Koonfur Galbeed.
Maba aqoonsan haddaan ku leeyahay, waayo qodobkii waxaa la jabiyey dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 75aad ayaa la jabshay. Maba aqoonsanin. So waxa waaye si oo sharci dara ah uu ku joogo xafiiska. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaana la tiirsanaynaa sharciga. Walaalow, sharciga waa in loo hogaansamaa, sharciga waa in la dhowraa, sharciga waa yacni badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annaga gudoomiyaha kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Kusimuu noo yahay, waa in kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka waay waa inuu baarlamaanka furaa, howlihii yaaleen la qabtaa. Waa qodob. Qodobka labaadna waa Ilaahay hadduu ku roon yahay, xeer ilaalyaha sharci maba ahanbo, yani waa in la ansixiyaa. Asigaba sharci kuma joogo baarlamaanka, waa in la hor keenaa. Nimaan asigaba sharciyan sidoo oo dad uu leeyahay hebel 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 aan maxkamadda uga waca. Tan kale, anaga maxkamadda oo sare aan la tiigsanaynaa, guddiga adeega garsoorka aan dacwadiisa gaarsiinayna. Waraqada maanta aan aragtan, haddii Ilaahay idmo, jawaabteedana waa la heli doonaa.
Muranka hareeyey baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ah hay-addii la xisaabtami lahayd hay-adda fulinta ee maamulka ayaa sii adkeynaysa xaaladda amni iyo nolol ee ka jirta deegaanada maamulka. Waxaa go'doonsan deegaano badan oo maamulka hoos yimaada, taasoo ay usii dheer tahay abaar daran oo ay dadkaasi wajahayaan. Cabdifitaax Xaaji Cabdulle oo ah la taliyihii arrimaha bulshada ee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaan wax ka weydiinay sida xal loo heli karo.
Waxay ku xidhan tahay hadba maxaa yidhahda ujeedka loo socdo. Haddii ujeedka loo socdo ee tahay dee kursi siyaasadeed, dee maaragtay hebel hebel ku bedel tahay, waxba shalay iyo kii ka dambeeyey maamulkii 14 iyo 18 iyo kan hadda oo 18 iyo 22, maaragtay labadaas doorood wax ka duwan dee meesha imaan maayaan. Shaksi baa shaksi lagu bedelayaa un shilimaad yar iyo dee ani kursi hebel iyo magacaab iyo meesha lufluf yar aan ka helo iyo dee wax noocaasi u muuqanaysaa. Laakiinse bulshadoo dhan kumaba qanacsanaba waxa socda. Weliba siyaasiyiin badan oo hadda waxaa soo baxay oo wax bartay oo aqoon-yahano ah oo dhalinyaro ah oo waxyaabahaasoo dhan aan ku qanacsanayn oo leh war labadii dowladood lasoo dhaafay labadaba wax qurux badan deegaankeena kama dhicin, qol yaraa la dhisay iyo mudulaa meel laga taagay iyo waxaa ka muhiimsan maanta dad dhan oo bulsho ah oo deegaankoodii ku nool oo maanta gaari wax ugey karaahi jirin, gaari dameer ba Allah ka dhigay, oo go'doonsan oo aan maaragtay beerahooda fala karin oo aan xoolahooda raaco karin oo aan nolol kale maaragtay biyo u yara de maaragtay aan isa soo dhaansan karin xeel 5 kilomitr magaalada u jiro ayaa meesha jooga. Aragti marka ka duwan inay imaato aragtiyadii hore oo hadda soo socday oo la yidhaahdo war maxaa ummadani lagu badbaadin karaa, taasaa muhiim ah.
Sida aan xog ku hayno, waxaa madaxtooyada Koonfur Galbeed ay kordhisay cadaadiska ay ku hayso xildhibaanada ka soo horjeeda madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood ayaa laga jaray mushaarkii ka hor inta aysan dhicin doorashada madaxweynaha Soomaaliya, balse dib loo fasaxay kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland ayaa taageeray go-aankii magaalada Boosaaso dhowaan loogu diiday xildhibaan Sacdiye Yaasiin oo ka tirsan golaha shacbiga, sida warkan uu inoogu hayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Kadib markii magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, dagaalkaasina uu sababay dhimashiyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalantay, ayaa waxaa ka hadlay madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland iyo siyaasiyiin kale. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Puntland ayaa ka hadlay shaqaaqadii Isniintii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. War-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen ayay ku sheegeen in dhacdadii Boosaaso ka dhacday ay mas-uul ka tahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, ayna baalmartay nidaamka dawliga ah ee dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Puntland ay leedahay maamul loo doortay, sidaas darteedna aan la baalmari karin. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxay ku eedeeyeen dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, waxayna ku baaqeen in la dejiyo xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso.
Horta waxaan rabnaa in aan tacsi u dirno dhallinyaradii meeshaas ku le'etay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Baaqa aan dirayna marka waxaa weeye, dadka Puntland aan u diraynaa in dalka nabadiisa iyo xasiloonidiisa iyo wadajirkiisa la ilaaliyo. Falkii meeshaas ka dhacay si aad ah oo aad ah ayaanu u cambaaraynaynaa haddaan odayaasha meesha isugu yimid. Wax laga Karay ahayd wax saxa maysan ahayn. Dabcan waxaanu rabnaa inaan sheegno Puntland dowlad bay leedahay, iridda keliya laga galana Puntland weeye. Dembigaasna waxaa iska leh iyo mas-uuliyadda lama wada laha, loomana sinna. Waxaa iska leh ciddii timid iyadoon idan ka haysan dowladda Puntland oo amar la'aan mataqaana inta diyaarad soo qaadatay ee Boosaas iska timid. Shaqaaqada meesha ka dhacdayna mas-uuliyadeeda waxaa iska leh ay ugu horeyso guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Iyada ayaa meesha timid, amar la'aan bay timid. Waan la hadalnay dowladda Puntland, waana la xiriirnay, waxayna noo sheegeen inaysan inaba hala ekaatay wax aan lala socodsiinin imaatinka iyo hawsha meesha ka dhacday iyada ah. Mideeda kale, waxaan ugu maqaalaa saan kolley aan maqlayno in dowlad madaxda sare ee dowladda kale oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ugu horeeyaan in arrintaa laftigooda aysan waxba ka ogeyn, kana xumaadeen sida wax u dhaceen.
Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in loo guntado dhaawacaas dowladda Puntland iyo dowladda dhexe labadaba, bacdamaa dhibaatada ay ka timi guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka golaha shacabka, iyadu ay dembigaa gashay, rabshadaasna ay keentay, iyadoo baal martay inay la xiriirto dowladdii Puntland oo magaaladii caasimadda ahayd oo ay dowladda madaxweyne ku-xigeenkii kusimi ahaa uu fadhiyo, intay soo dhinac madhay Boosaaso, intay tagtay u yeeratay ciidamo awalba hore isu qabtay oo dhib halkaa ka jiray qaarkood inay iyada nabadgeliyo iyo ammaankeeda sugaan. Iyadaa arrintaa mas-uuliyadeeda iska leh, ciidana lama wadaagto hore iyo gadaal midna. Waa Sacdiye.
Maalintii Isniinta ayay ahayd markii diyaaradda ay la socotay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar loo diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha magaaladaasi, iyadoona markii dambe ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland ay ku dagaalameen gudaha garoonka.
Wararka Puntland intaanan ka bixina, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa shir gaara waxa ay ka yeesheen xiisadaha siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday deegaanada Puntland. Cali Cilmi Salaad.
Kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Samatar ayaa xalay waxay uga hadleen dhacdadii maalin ka hor ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinacyada ayaa la sheegay inay si gaar ah ay uga wada hadleen waxa soo dedejiyey dagaalkii galaaftay in ka badan 10 qof, kaas oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Gudoomiye Sacdiye ayaa fiidnimadii xalay shaacisay inay ka hadleyso dhacdadii Boosaaso, hase yeeshee kulanka labada mas-uul ee la qaadatay ayaa la sheegay in lagu baajiyey shirkii ay qaban lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale kala hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sidii loo dejin lahaa xiisada ka taagan magaalada Boosaaso. Wararka qaar ayaa sheegaya in labada mas-uul midkood, waa madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, uu booqan doono Puntland si ay wada hadlaan wada shaqeynta Puntland kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya. 12 askari iyo 3 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland ay isku maandhaafeen inay garoonka diyaaradaha ay ka degto ama aysan ka degin diyaarad siday gargaar bini'aadanimo, taas oo la socotay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana isku dhac u dhexeeyay labada dhinac uu galaaftay dad shacab ah iyo askar ka wada tirsan maamulka Puntland.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gargaarka ayaa la filayaa inuu gaaro deegaanada Puntland si uu uga jawaabo codsi ka yimid maamulka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadanimada ayaa lagu wadaa in safarkiisa ugu horreeya uu ku tago deegaanada maamulka Puntland tan iyo markii loo magacaabay xilka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la filayaa inuu booqasho ku tago deegaanada ay aadka u saameysay abaaraha baahsan ee ka jira gobolada dalka, si gaara deegaanada maamulka Puntland, waxauuna socdaalkiisa jawaab u yahay codsi ka yimid maamulka Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa dhowaan ugu baaqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu soo booqdo deegaanada Puntland islamarkaana uu kuurgalo xaaladda bini'aadanimo ee maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa horey u booqday deegaano ka tirsan gobolada dalka oo ka mid ah maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana la filayaa inuu markan eego xaaladan u kuurgalo deegaanada maamulka Puntland.
Faahfaahinna ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil qof shacab ah lagu geystay deegaanka Kaxandhaale la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaan inoo soo diray.
Maleeshiya hubeysan oo la sheegay in deegaan ahaan ay kasoo jeedaan deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud ayaa qof shacab oo kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo waxay dil ugu geysteen duleedka deegaan lagu magacaabo Kaxandhaale, kaasoo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xilliga dilkan uu dhacayay ayaa qofkan dilka loo geysanaya waxa uu watay xoolo geela, islamarkaasna uu ka keenay gudaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Waxaana maleeshiyaadkan isagoo geel dheelmaya ay jidka u galeen duleedka deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in maleeshiyaadka dilkaasi ka dambeeyay goobta iska baxsadeen, islamarkaasna ilaa hadda meydkiis u yaala goobta dilkaas uu ka dhacay ee duleedka deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Dhacdadan lagu dilay qofkan kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa salka ku haysta aanoo qabiil, taasoo u dhexaysay maamiil lasoo dhaafay maleeshiya beeleedkan kasoo kala jeeda Gaalkacyo iyo deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud. Ilaa hadda ma jiraan wax xal ah oo arrintaas laga gaaray, waxaana tiro dhow jeera guuldaraystay kulamo dhex maray waxgaradka kasoo jeeda labada maleeshiya beeleed. Dilalka noocan oo kale ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay siyaabo kala duwan uga dhexeen duleedka deegaanka Xandhaale iyo xuduudka u dhexeeya Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Ilaa haddana ma jirto wax war oo kasoo baxay dhanka Galmudug oo ku aadan diriirtan iyo dilalkan ku salaysan aanooga qabiil ee maleeshiya beeleedkan kasoo kala jeeda Gaalkacyo iyo deegaanka Dhaba tiro dhowr jeer ku dhex maray duleedka deegaanka Kaxandhaale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka dunida.
Aynu ku bilownay wararka kale ee caalamka intiisa kale ka imaanaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Sri Lanka Ranil ayaa waxauu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo dalkaasi la geliyey kadib markii uu baxsaday madaxweynihii dalka. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in xaalad deg dega la geliyey dalka oo dhan, waxaana sababta lagu sheegay si loo dejiyo xaaladda kacsan ee waddankaasi haatan ka taagan. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray ciidamada ammaanka inay waddooyinka muhiimka ah xiraan, waxaana dadka loo sheegay inay dib ugu laabtaan guryahooda. Guddoomiyaha baarlamaanka Sri Lanka oo sii haye kasii ah xilka madaxweynaha ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta inay muhiim tahay in dadka banaanbaxyada ay joojiyaan. Kumanaan ruux ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Colombo kadib markii uu soo baxay warka ku saabsan inuu dalka isaga baxay madaxweynihii waddankaasi Gotabaya Rajapaksa oo aaday dhanka waddanka Maldives la yidhaahdo, waxaana lagu wadaa dhowaantan inuu iscasilaadiisa ku dhawaaqo.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu u safray Bariga Dhexe. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa maanta markii ugu horreysay tegaya magaalada Qudus ee cariga Yuhuudda, taa oo ay xoog ku haysato maamulka Israel, waxaana la filayaa inuu halkaa kula kulmo madaxda Israel. Wararku waxa ay sheegayaan in madaxweyne Biden uu Qudus joogi doono 2 cisho, taa oo ah maalmaha soo aadan. Sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa madaxda Falastiin iyo sidoo kale Israel. Kadib booqashadiisa Israel, waxa uu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden u safri doonaa dalka Sacuudiga, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shirka dowladaha Khaliijka.
Warkii duhuro dhegeystayaal aad kala socoteen ka henan magaalada Muqdishona waa naga inta.